Jeer ayaad ka hor toostay saacad amaba goorsheegtaad ku borogaraamsan inay hurdada kaa toosiso? Sidoo kale, ma u fiirsatay in maalinkaaga waqti gaaraad hayso energy fara badan oo aad dhowr howlood iskaga dabamari karayso, halka waqtiyada qaarana aad ebertay oo aanad waxba qabsan karahayn? Tafsiirka keliya ee la saaray ficladan ayaa la sheegay inuu yahay in maskaxda biniaadanka ku jirto saacad amaba goorsheeg ku borograaminaysa jirka goorta uu seexanayo, goorta uu soo toosayo, goorta uu gaajoonayo iyo weliba goorta awood badan lahanayaba. Sanadii 1962-kii ayuu caalimka Michel Serres ku sameeyey tajribo naftiisa, isagoo muddo 6 bilooda ku xidhay naftiisa god madow, waxaana ku wehelinayay godka keliya cuntadiisa, cabitaankiisa, halka uu seexanayo iyo weliba in yar oo buugaag ah. Michel waxa uga dan lahaa tajribadan inuu u fiirsado dhaqdhaqaaqiisa maskaxeed, kol haddii aanu haysan meeluu saacadda amaba goorsheegta kala socdana uu daraasadeeyo habdhaqamada iyo ficilada ka fulaya, sidoo kale nidaamka nololeed ee uu qaadanayo intaa uu madowgaa ku jiro, iftiin aanu arkahayn, aanu garanahayna hadba goorsheegtu intay marayso. Kolkii uu godka kasoo baxay, natiijadii uu soo saaray Michel ayaa ahayd inuu 6-daa bilood ku noolaa nidaam jaan go-an, waqti mucayan ah amba isku mid ah uu seexanayay, kacayay, sidoo kalena wax cunayay maalin kasta, isagoo aan cadceed xasuusisa waqtiga iyo goorsheeg kicisaba aan haysan una baahan. Waxaana halkaa ku unkamay mustalaxa circadian rhythm, fahankiisa guudna uu yahay goorsheegta biolojiga ee nidaameysa habnololeedka biniaadanka iyo waqtiyada uu howlaha qabsanayaba. Waxaana shaqadeedu tahay inay isku dabarido howlaha shaqeedu jidhku qabanayo, inay kuu yeesho waqti jaangoon oo maalin kasta seexanayso, soo toosayso, cunto u baahanayso. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa nidaameynta barasharka dhiigga iyo nidaameynta hormoonaadka, sida hormoonka melatoninka ee qaabilsan hurdada, sidoo kale hormoonka cortisolka ee isna qaabilsan enerjiyada aad u baahantahay sida howlahaaga ugu qabsan lahayd. Dariiqada ay goorsheegtaasi howlaha iskugu dabarido ayaa ah in dareemaha araggu u gudbiyaan maskaxda hadba iftiinka iyo isbedelka cimileeda ku imaado qofka, sida kolka iftiinku ku yaraado aragga, ay cadceedu dhacdo aba jawi madow aad ku noolaato, inay indhuhu u diraan maskaxda fariimo ah in la soo daayo hormoonka melatoninka ee qaabilsanaa hurdada. Waana sababtay dadyo badan ugu gami karin iftiin amaba leer shidan, sidoo kale loo idhaahdo halkaad seexanayso hala tegin electronic iyo iftiin wuxuu kasoo baxayo. Saameynta khalkhalin kala goorsheegtaas ayaa ah cadceedda oon maalinkii in kugu filan kugu dhicin, qahwaha ama kaafayinka ood badsato, iyo weliba jawigadiska, sida inaad magaalo kale u safarto iyo inaad gasho shaqo ka duwan amintii aad hore geli jirtay shaqada, sida shiftiyada dambe ee habeenkii. Waxaanaad ka qaadaysaa khalkhalka ku dhaca goorsheegtaada biolojiga ah werwer joogto ah oo kula soo darsaa hurdada oo khalkhal kaa gasha, intaajkaaga ama wax soo saarkaaga oo hoos u dhaca. Waxaanay culimmadu intaa ku daran inay kula soo darsi karaan xanuunada daba dheeraada, sida macaanka iyo baruurta xanuunka laga qaado.